Asalaamu calaykum adiga imboortada qaaliga ee sharafta leh, waan idin salaamayaa. Doomiska Miina Siirwaliye xalay wallahi lama aha inuu ciyaar wanaagsan qabtay. Marka loo eego in Siirwala loo doortay koobka adduunka inuu qabto, kuwa ugu horeeya ugu cadcad magacyadooda liiska xagga hore ka jira uu ka mid yahay isaga iyo kuwa caawinayaba siirwalayaasha kale la garab taaganba si ay u gudbiyaan ciyaar cadaalad leh oo cad. Waxay la tahay aniga inuu saddex qaraaraad uu saddex go-aan uu gaadhay inuu siirwalahaasi ku qaldamay, uu ku gafay. Laga yaabaa Roma in ay ku baasi lahayd, ay markaa ciyaartu wax iska bedeli lahayd. Daqiiqadii 49aad markay ahayd, Sirulo uu xisaabiyey offside, kubaddaasi offside may ahayn. Iyo daqiiqadii 63aad oo rigoodho cad uu jiray halkaasi, iyadoo qudheedu aan xisaabin. Iyo daqiiqada 93aad rigoodaha iyaduna jirto, waa siduu tababaraha xitaa uu sheegayba Roma uu xaaladihii ugu basiidsanaa ugu fududaaba caawa waxaan hayno. Hadda aan u kacno xagga xaaladaha iyo sawiradooda, aan muuqaalkooda aan eegno. 43aad halkaas siilulahaasi kubaddaas iyadu wuu ku saxsanaa, uu isku dayey Shacraawigu inuu doonto ciyaartooyga difaaca lugtiisa. Markaa qaraarkaasi inuu ku saxsanaa waan u dhowaa, waayo difaaca asaga doontay. Waad aragtaa inuu isagaa Shacraawi doonanayay difaaca lugtiisa bidix ayuu kula doonanayay, marka mudaaficana inuu iska ilaalinayay waa sawirkun ku muuqdaa. Qaraarka isagu sax buu ahaa, waayo xilliga difaacu lugta fidiyey haddii uu Shacraawi doonin lahaa markaas, laakiin waxaad moodaa inuu difaacu isku dhowrayo, iska ilaalinayay, lugta ku soo laabay. Qaraarkaasi wuu ku saxsanaa, wax darba jazaa ah halkaasi ma jirto, si u cadday halkaas sawirkaan ku hayno muuqaalka. Xaaladda labaad waa xaalad saacaddu markay tahay sagaal iyo daqiiqadu tahay 49, wax siil waxaan offside uu ku jiro laacibka weeraryahanka ee Roma nooma cadda. Goolkaasi gool cad buu ahaa, aan arkaysaan ku arkayna muuqaalka. Kadib saa sawirka ugu arkayso uu goolwaduhu kusoo booday weeraryahankaas uu kaga qaaday labadiisa lugood kubadda cagta, taasoo oo dee rigoodho ay tahay markeeda horena aanay offside ahaynba. Nagu cadday inaan wax offside aanu jirin. Waataa kamarada zoomta lagu soo dhaweeyay hadda. Waa offside aan markaa loo baahnayn oon jirinba, isla markaana rigoodhahaas aan loo qaban ee goolwaduhu faulkaas ku galay weeraryahankaas. Xaaladda labaad waa thani 52aad bay ahayd, daqiiqada 52-ka. Waa xaalad fudud bay ahayd iyadu, waana iska cadday, gool cad buu iska ahaa isaguna. Wax offside iyaduna aanu jirin, isla markaa hadaf saxiixa, gool saxana uu ahaa. Markaa muuqaalka adiga arkaya Dolphin wax weerar offside kuma jirin. Taasna waa hadafkii qaladkii labaadba daqiiqada 52aad. Xilliga kubadda lasoo laagaa ah xilliga saxda ah oo la xisaabiyo, laakiin suuraduhu wuxuu xisaabiyey soo noqodka kubaddii soo noqotay ayuu xisaabiyey, uu ku tilmaamay inay offside tahay, laakiin qaraarka saxda waa markay soo baxday cagta ciyaartooyga ka soo baxday. Daqiiqada 63aad waa rigoodho cad oo waadix ah, tii xataa siiloluhu ku dhow yahay, haddana waan daaficii Roma ayaad moodaa in uu goolwadaabuu ahaaba, goolwadihii oo ka dambeeyay ayaa seexday, ciyaartoo keliya hortaagan, kubadda goolkay kusii socotayba, laakiin gacanta sidaad u aragtaan gacantiisa midigba tii bidix intuu laabay taa midig ayuu hadda sidaad muuqaalka ku arkayso uu kaga qabtay goolwadaabaad moodaa. Taas qudheed waa qalad siilulaha ka yimid oo si dhammaystiran goolwada saxa ayuu daafic markaa ugu qabtay kubaddaas. Goolwadiina dhulku jiifaa, kubadda goolka kusoo socotaa sida ku sheegay, saas bay ku cadday sheekadaas uu qaladkaa uu ku galay siiloluhu. Weliba kaadh cas buu ayuu daafacaas lahaa iyo rigoodho, si halkaan ugu muuqato daqiiqadaas aan daawanayna imkii sawirkaa muuqaalka. Waxaa looga baahnaa siilulaha inuu dhex galo mantaqada halista ah ee rigoorayaasha lagu qabto, uu ku dhowaado ciyaartaas. Se labaad talabaad calawalaha iyo ama siilulaha kale khadka taagan ama birta garab taagan laftarkiisu qaraarka kalamuu qaadan, kalamuu tashan. Daqiiqada 93aad saa rigooraha lagu siiyey qolada Roma may ahaynba kastani, labadii hore ka darnaa, waayo gacmihiisa si dabiici ahaayeen, way fidsanaayeen, waanay laabnaayeen, laakiin kii ka badbaadiyey dee daqiiqadii horen idii sheegnay oo kale gacanta kor u taagay gooladahaad moodaysay difaaci.
Laakiin haddaad aragto halkaa u fiirso, labadiisa gacmood way iska siman yihiin, waana hoos bay u yaalaan, wax dhaqdhaqaaqana ma leh. Ha, kubadda isagaa gacmihiisa kumuu doonan, waasaa isagaana kubadda iyadaa doonatay si dabiiciya weeye. Sawirkan waxaad moodaa Siruuhu inuunu miisaankii dabiiciga ahaa aanu saarin ciyaartaas, halkii qaladka lahaydna ee cad ee caddaanka ahaa aanu siin, halka qaladka fududayda ee dee loo dhaafi lahaa difaaca satan oo kale ayaa uu qaladka siiyey. Sidaa markay tahay, aniga waxay Siruuhu kumuu sax kumuu ahayn qaraaraadkiisa iyo go'aamadiisa. Waxay la tahay aniga caawa in Roma la dulmiyey qaraara saas. Anigu daaqamka taxkiimkii mar haddaan ahay, anigu waa qiimeynaa ciyaarta, bartanaan ku baadhnaa, sidaas baan isku ognay iyo nabadgelyo.